Jimco wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan ahay Cabdiweli Tawakal. Waxaan idila wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka soo kordhay wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ee ka dhacayay dalka Bakistan? Iiraan wafdigeeda weli ma aysan gaarin Bakistan. Maxay tahay sababta? Ma heshiiska ayay ka baxday? Iyo wararkii ugu dambeeyey duqeymo culus oo lagu qaaday gudaha Israa'iil. Xabajoojintii miyaa burburtay? Iyana waan idila wadaagayaa guud ahaan waxyaabahaasi oo dhan. Xilli Maraykanka uu qorsheynayo inuu ciidamadiisa uu kala baxay Yurub, waxaa jira khilaaf culus oo u dhexeeya Trump iyo dowladaha reer Yurub. Maxaa soo kordhay guud ahaan waxyaabahaasi oo dhan iyo wixii dhacay maanta oo Jimcaha ayaa timintan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalkan like saara, share gareeya, sii gaarsiiya saaxiibadiina kale ee baraha bulshada oo la wadaaga. Nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barahayga bulshada ee Tawakal Media. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabe, waa 10-ka bisha Abriil sanadka 2026-ka. Diyaar garowga wadaxaajoodyada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa ka socda gudaha wadanka Bakistan. Dowladda Bakistan ayaana waxay wadaa markaasi dadaallo xoogan oo ku aadan siday dhinacyada halkaasi ugu soo dhoweyn lahayd. Bakistan oo marti gelinaysa wadahadalada waxay sheegtay inay wadahadalladu ay dhici doonaan maalinta berita ah oo Sabti ah, balse waxay ka digtay in markaasi farqiga u dhexeeya mowqifyada labada dhinac ay yihiin kuwo aada u kala fog. Iiraan ee Bakistan waxa ay markaasi u kala gar qaadaysaa Maraykanka iyo Iiraan, oo markii dabcan ugu horeysa tan iyo dagaalku marka uu bilowday dhinacyadu wadahadalladu u dhexeeya ay halkaasi ay tegi doonaan, isla markaana ay wadahadallo ay yeelan doonaan. Inkastoo xoge iyo macluumaad soo baxaya laleeyahay labada wafdi si foolka fool ah iskuma hor fadhiisan doonaan, laakiin laba deegaan ama laba goob oo kala duwan intay galaan ama ay tagaan ayay u kala gar qaadi doontaa Bakistan. Marka Bakistan mas-uuliyiinteeda ayaa halkaasi dabcan labada dhinac ugu kala gar qaadaya ama markaasi wadaxaajuudyada iyagu u kala war qaadayo, oo halkaasi labada dhinac ayay ku wada hadli doonaan. Iiraan waxay ku adkeysanaysaa inaan heshiiskan xabajoojinta ah la jebin, wadahadaladu ay sii socon doonaan, isla markaana muhiim ay tahay inuu dhinac walba mas-uuliyad gaara uu iska saaro. Maraykanka waxaa wadahadalladan ugu qeybgelaya madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kaleeto markaasi wakiilka Donald Trump ee gobolka Bariga Dhexe iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ugu qeybgelaya. Iiraan ilaa iyo hadda wax wafdi ah oo Iiraan oo gaaray wadanka Bakistan ma jiraan, waxaana ay weli Iiraan markaasi ay ku andacooneysaa in ay wadahadalada ama markaasi waxyaabaha heshiiska laga galay xabajoojinta ay qeyb ay ka tahay arrinta ku saabsan duqeymaha ka soconaya Lubnaan, oo ay sheegtay inay yihiin kuwo qalad ah oo jebinaya heshiiska xabajoojinta ah oo ay wada galeen Iiraan iyo Maraykanka. Lubnaan waxaa ka dhacay duqeymo culus oo ay Israa'iil ay tan iyo markii xabad joojinta lagu dhawaaqay ay markaasi ka fulisay gudaha wadanka Lubnaan. Duqeymahaasi ilaa iyo in ka badan 300 oo qofood ayaa ku dhintay, halka ilaa iyo 1000 qofoodna ay waxyeelo ay kasoo gaartay dhaawacya. Dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay caruur ayaa ku jira oo ku dhintay, qaarkoodna ku dhaawacmay. Duqeymihii ugu dambeeyey maanta dhacay waan idila wadaagayaa. Ha yeeshee qodobada ugu muhiimsan ee ay labada dhinac markaasi ay tanaasulka ay tahay inay ka sameeyaan way adag tahay. Haddana waxaa leeyahay waxaa ka mid ah kobcinta nuclearka, qaadista cunqabataynta Iiraan, magdhow dagaalka oo markaasi Maraykanka laga qaado, iyo sidoo kaleeta taageerada Iiraan ee u fidiso kooxaha gobolka. Waa qodobada ugu waaweyn oo ay dhinacyadu markaasi sida gaarka ay tahay inay kaga wada hadli doonaan. Dhanka kale, Israa'iil ayaa maanta la kulantay duqeymihii ugu cuslaa oo ay kaga imaanayeen dhinaca Xisbullah, waxaana gantaallo culus lagu garaacay waqooyiga Israa'iil iyo qaybo badan oo ka mid a gudaha Israa'iil. Gantaaladan ayaa ka yimid dhinaca Lubnaan. Kooxda Xisbullah oo ay markaasi saacadihii ugu dambeeyey ay Israa'iil ay sheegtay inay duqeymo culus ay ku weerartay fariisimahooda ayaa maanta weeraradii ugu cuslaa waxay ku qaaday gudaha Israa'iil. Warbaahinta gobolku waxay soo warinayaan in khasaare culus uu ka dhashay duqeymihii ka dhacay gudaha markaasi Israa'iil, halkaasi dhowr gantaal oo kala duwan oo qaraxyo ah, markaasi madaxyo qaraxyo wata ay Xisbullah ay ku weerartay. Warbaahinta Israa'iil ee Channel 14 ayaa sidoo kale soo warinaya inay waxyeele ay ka dhalatay duqeymaha maanta ka yimid dhinaca Lubnaan, oo ay sheegtay inay kooxda Xisbullah halkaasi ay ku soo weerartay. Dhanka kale, war ayaa ka soo kordhay dhinaca markaasi gacanka Hormus. Ilaa iyo hadda maraakiibta mare ayaa la shaaciyey tan iyo waqtigii lagu dhawaaqay xabad joojinta. 15 markab ayaa maray marinka Hormus tan iyo waqtigii lagu dhawaaqay xabad joojinta labada toddobaad ee u dhexeysa Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan, iyadoo maanta arrintani ay shaacay ka qaaday mareegta la socodka maraakiibta ee Marine Traffic.
Celcelis ahaan maraakiibta maalin kasta mari jiray marinkan ka hor inta uusan markaasi dagaalku bilaaban waxay ahaayeen ilaa iyo 140 markab maalintii. Maraakiibtan dhowaan maray waxaa ka mid ah, sida la sheegay, afar ka mid ah kuwa qaada shidaalka, gaaska ama kiimikooyinka, halka inta kalena ay ahaayeen maraakiib xamuul ah oo noocyo kala duwan ah. Iiraan ayaa ilaa iyo hadda maamulaysa gacanka Hormuz, iyada ayaa gacanta ku haysay. Dagaalku markii uu bilowday 28-kii bishii Abril, wixii ka dambeeyey markii la weeraray xarumaha tamarta iyo sidoo kaleeto jasiiradda Qaraq oo ah isha dhaqaale ee ugu weyn Iiraan, ayay Iiraan waxay si rasmi ugu dhawaaqday inay xayiraad kusoo rogtay gacanka Hormuz. Waxaana ilaa iyo waktigaas wixii ka dambeeyey guud ahaan gacanka agaarkiisa ku xayirnaa maraakiib kala duwan oo doonayey in ay ka tallaabaan. Qaarkood shidaal ayay wadeen, qaarkoodna markaasi waxay wadeen xamuul kale ayay wadeen. Taa markaynu ka nimaado, dhinaca kale Maraykanka ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu ciidamadiisa uu kala baxa dowladaha Yurub. Waxaa jira khilaaf xoogan oo u dhexeeya Trump iyo sidoo kaleeto dowladaha reer Yurub. Siday ku warantay wakaaladda wararka Reuters, Trump ayaa si dhaba waxa uga fiirsanayaa inuu ciidamada Maraykanka uu ka saaro Yurub, tallaabo lagu sheegay inay qeyb ka tahay markaasi qorshayaal uu diyaarinayo maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sidoo kaleeta Aqalka Cad ayaa sheegay in Trump uu xitaa ka fikiraya inuu si buuxda uga baxa isbahaysiga NATO, oo hadda waxa Yurub markaasi Maraykanka ka jooga ilaa iyo 80,000 oo askari oo Maraykan, kuwaasi oo dalalka reer Yurub ay u arkaan inay tahay markaasi damaanad amni ah oo dhammaystiran. Geesta kale, khubara Maraykan iyo Yurub ah ayaa qiraya in NATO ay soo gaartay marxalad aan taariikh ahaan markaasi aan soo marin oo ku dhow in ay burburto, sababo la xiriirto suurtagalnimada ah inuu Trump uu doonayo markaasi inuu Maraykanka uu ka saaro NATO. Sida warisay warbaahinta Aljaziira, khilaafka Maraykanka iyo reer Yurub ayaa gaaray heer aan horay loo arag kadib markii dalalka reer Yurub ay diideen inay ku biiraan dagaalka Iiraan, taasi uu Trump uu aada uga carooday. Trump ayaa intii uu dagaalka uu socday ka hor xabad joojinta labada toddobaada intaan lagu dhawaaqin, waxa uu reer Yurub uu ka codsaday inay dagaalka kusoo biiraan, qayb ay ka noqdaan oo ay markaasi maraakiib dagaal iyo sidoo kaleeto ciidamo ay soo diraan, awoodna lagu furo gacanka Hormuz. Ha yeeshee dhammaan dowladaha reer Yurub ayaa iska diiday oo Trump ku yiri: "Annagu kama qayb gelayno dagaal aanan markaasi garanaynin macnaha uu ku dhisan yahay iyo sidoo kaleeto ujeedada loo galay iyo waxa uu ku dambeyn doono." Waana midda keentay inuu Trump arrintaasi uu si weyn uu kaga caroodo, isaga oo ku tilmaamay wax matarayaal inay yihiin dowladaha reer Yurub ee qeybta ka isbahaysiga NATO, taasi oo ahayd halka ugu weyn ee khilaafka uu kasoo bilowday. Haddana waxaa suurtagala ayaa laleeyahayba inuu Trump uu maalmaha iyo saacadaha soo aadanba uu ka baxo isbahaysiga NATO, ciidamadiisa 80,000 gaaraya ee ku sugan qaaradda Yurubna uu ka saaro oo uu dabcan ka daadgureeyo. Wixii warar ka soo kordhay guud ahaanba arrimaha gobolka Bariga Dhexe halkan ayaan idinkula wadaagaya.